Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha xarunta cusbitaalka dhimirka magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay maalgelinayso xukuumadda Somaliland, sidoo kalena ay hirgelinayso shirkadda Tayo Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Somaliland. Waxaana dhismahani si wada jira u dhagax dhigay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Gaadhijiid, xubno ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Tayo Construction Company, taliyayaasha mariiniska iyo booliska.
Bilowno dhagaxdhiggii hore u dhacay oo agaasimaha sameeyey, inaynu bilowno cisbitaalkii dhimirka ee Ceerigaabo dhismihiisii oo shirkadda Tayo Construction Company ay dhisayso, oo horena dhismayaal ay madaxtooyadu ka mid tahay ka hirgelisay gobolka oo aad iyo aad tayadooda u fiicnayd. Kanna waxaan filaynaa inay sidii isla mida noqoto. Waxaan filaynaa in insha Allah Ilaahay uu inoogu dhammeeyo si khayr qabta, in Ilaahay inagu garab galo hawshaasi baaxadda leh. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud, madaxweynaha iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in cisbitaalkan uu hirgalo oo qarashkiisa iyo wixii uu lagu dhisi lahaa la helo, iyo cid allaale ciddii dhammaan ka qayb qaadatay hawshaas baaxadda leh. Waxaan leenahay Ilaahay ajarka xasanaadka idinku daro.
Dowladda Somaliland aad iyo aad baa loogu soo jeestay xaaladaasoo mataqaanaa aada u dayacneed markii hore, isbitaallo iyo in loo dhiso weliba Sool iyo Sanaag, isla markaana lagu xidho primary health careka oo dhammaan lagu xidho xarumaha caafimaadka lagu xidho. Markaa maanta saaka oo bisha ay maanta ay tahay 20 bishii koowaad, waxaynu halkan u taagannahay in uu guddoomiyaha gobolku inoo dhagax dhigo isbitaalkii, isla markaana isla haddaba dhismihiisii la bilaabi doono.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha caafimaadka dhammaantiinba sida dhaqsaha ay uga soo jawaabeen horumarkan wasaaradda caafimaadka ee deegaanka, khaasatan degmada Ceerigaabo. Waxaan odhan karaa dhowr bilood ka hor bay ahayd markii ballanqaadkii uu agaasimuhu halkan ka sameeyey, maantana contractorkii ku guulaystay ayaanu ku wareejinaynaa. Waxaan odhan karaa shirkadda Tayo runtii way ka bixi kartaa baaxaddaas, horena dhismayaal fiican ayay gobolka iyo degmada iyo gobollada kaleba ka soo fulisay. Waxaan u rajaynayaa inay bulshada ugu shaqayso sida ugu hufan ee ugu munaasibsan, maadaama dhakhtarkii dhimirka oo maanta lasii dhisayo, iyadoo sii adkaysa mooyaane aanay kasii dabcin halkii ay hore uga shaqayn jirtay wasaaradda. Iyo waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo la kowsaday horumarkan oo jaaniskan alla siiyey. Annaga laftirkayagu golaha deegaanka ee degme duqa degmada Ceerigaabo uu hogaaminayo ayaa iyagu laftigooda mudnaantaa leh oo Ilaahay jaaniskan siiyey waxqabadkan iyo horumarkan ka socda degmada iyo
Run ahaan waxaad mooddaa hawshu caafimaadku intii wasiirkan dambe yimina xoog bay u dheeraynaba, aad iyo aad bay xoog ugu dheeraynaysa intaa wasiirka dambe yimi Xasan Gaafaadhi. Kii u dambeeyey Ilaah wakada ka dhigine, kanna waa kii dhibirkaba, waa kii dadka waalan. Dhibirka dadka ma wada yaqaane, waa dadka wayaan wuxu dhiman yihiin. Marka waxaan leenahay waxqabadka iyo hawshan loo yimi aad baan iyo aad baan.
Waxaa farxad iyo bogaadin oo ah halka kan oo maanta baahi weyn uga qabtay gobolka Ceergaabo cusbitaalka dhibirka oo laga dhagax dhigayo. Waxaan leeyahay horumarkaa ballaaran marka hore waa soo dhaweynaynaa. Mar labaadka waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa wasiirka caafimaadka iyo ciddii kale ka soo shaqaysay inay arrintaasi hirgasho mar labaad.
Halkan laga dhagax dhigo cusbitaalkii dhimirka Ceerigaabo ama waalida hadba sidaynu u naqaano, waa baahi gobolka ka jirtay. Waxaan u hambalyaynayaa awalna cid kastoo ka qayb qaadatay, ilaa shirkadda dhisaysana ha noqotee, ilaa wasiirka caafimaadka, cid kastoo ka qayb qaadatay.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Joognaa waa dhakhtarkii dhimirka ee degmada iyo gobolka oo dhan. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa in wax badan oo loo baahnaa lagaga baxo oo baahi badan oo jirtay uu daboolo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidoo kale waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shirkadda Tayo oo runtii dhismayaal raandhiis leh oo laxajeclo leh oo maxaanku rahdaa iyada lafteedu gobolka ka soo jeeda ka hirgelisay, oo dhismaha iminka ay dhammaysayba aad iyo aad dhismo lama jeeranayo.
Oo qaran ahaana anfacaya, gobol ahaana anfacaya ah. Dhakhtarkii dhimarkana saasi leeg baan ka rajaynayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan.
Cabdiraxmaan Caawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.